بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. موانع صرف الاسم تسعة. Casharkeenna 57aad waxaan ka bilaabaynaa bogga 349 iyo maalaayansarifka ama mawaanicu sarfi lismi. Ismiga waxyaabaha maalaayansarifka ka dhiga ee tanwiinta u diida 9 qodob weeyi. Culimmada qaarna 10 bay ka dhigeen oo xabad sagaalka ka mida ayay laba u kala jebiyeen. Baabun mawaanicu sarfil ismi, ismiga sarfigiisa kuwa manciyayaa tiscatun waa 9. Ereyga sarfiga a tanwiin baa loo yaqaanaa. Ismiga in la tanwiiniyo waxyaabaha diidaya ayaa sagaala. Yajmacuhaa waxa sagaal kaba jamcinaya gabayaaga gabaygan ku tiriyey: Wasnulmurakabi cujmatun tacriifuhaa cadlun wa wasfu ljamci zid ta'niitha. Wuxuu leeyahay gabayaagu: wasnulmurakabi, murakab wasankiisii, cujmatun iyo cajamigii, tacriifuhaa iyo tacriifkeegii, cadlun iyo cadligii, wa wasfuljamci iyo jamaca wasfigiisii, zid ziyaadi ta'niisan ta'niis iyo dhadigayn. Ereyga wasan ihi wasnulficil buu ka hadlayaa, waa cillo. Ereyga murakab ihina tarkiib buu ka hadlayaa, waa cillo labaad. Ereyga cujme ihi waa cajamigii, waa cillo saddexaad. Ereyga tacriif ihi calamiyu ka hadlayaa, waa cillo afraad. Ereyga cadli ihi waa cillo shanaad. Ereyga wasfi ihi waa cillo lixaad. Ereyga aljamci waa siiqatu muntaha aljumuuc, waa cillo toddobaad. Ereyga zid ihi waa ziyaadatu alif wa nuun, waa cillo sideedaad. Ereyga ta'niisan ihi waa cillo sagaalaad. Sagaalkaa cilladood ayaa haddii laba ka mida ismiga laga helo, ismigu uu maalaayansarif noqon. Culima haddaba waxaa la yidhaahdaa ismiga labaa loo qaybiyaa inuu munsarif yahay mid tanwiinta qaat. Ismiga labaa loo qaybiyaa inuu mucrab yahay iyo inuu mebni yahay. Mucrab waa mid la icraabayo iyo mebniyun mid la binaynayo. Mebniga xaraf buu shabahaye, halkaa inagaga tuur, isaga kama hadlaynee. Mucrabkii xarafka aan shabihin ayaa laba inoogu qaybsamaya: inuu yahay mucrabkani mid ficil shabahay oo maalaayansarifa, waa kan hadda aynu ka hadlayno, iyo inuu yahay midaan ficil shabihin oo munsarif ah, isna waa ismigii munsarifkaayo kama hadlayno. Maalaayansarifku haddaba ama casharkeennan maantu wuxuu ka hadlayaa ismiga ficilka shabaha. Ismi ficil shabahay buu ka hadlayaa. Oo talow ficilka xagguu ka shabahayaa? Waxaynu ognahay ficil kasta in laga helayo laba ciladood oo labaduba faraca, oo midi ay lafdiga u noqon, midina ay macnaha u noqon. Waa laba cillo, labaduba waa farac, midi lafdigay u noqon, midna macnahay u noqon. Kol haddii ismiga laba ciladood oo kuwaa ficilkaoo kale a laga helo, wuxuu noqonayaa maalaayansarif. Oo ficilka labada cillo ee faraca ah ee ku jira waxa weeye ishtiqaaqa iyo ixtiyaajada. Ishtiqaaqa iyo ixtiyaajadu mid kastaaba waa laba cillo, labada cilloba waa farac. Midi lafdigay ku noqonayo, ishtiqaaqu lafdiga ficilka ayuu ku dhacaa, midina macnaha ayay u noqoni, oo ixtiyaajadu waa baahiyo macnaha ficilka ayaa baahan oo faacil ayuu u baahan yahay sameeya. Haddaba sagaalkaa qodob laba ka mid ihi ismiga keli keli bay ayay maalaayansarif uga dhigaan, sidii camriidiga aan ku soo maraynay: fa alifu taaniifi aknad waxdaha wasiiqatu ljamci aladii qad intahaa. Alifu taaniifku keligeed bay maalaayansarif ka dhigtaa, alifu taaniif. Siiqatu muntahaljumuucna keligeed bay maalaayansarif ka dhigtaa. Sagaalkii labadaa markaan ka tuurno, waxaa soo hadhaya 8 oo toddobaa soo hadhaya. Siday 8 u soo hadhi? Ta'niiska oo qodobka sagaalaad ee beydka u dambeeya ah, ta'niiskaa laba loo kala jebinayaa: alifu ta'niis iyo ta'niisun bimaa cadda alif. Marka xabaddaa sagaalaad ay laba noqoto, Cilalkii sagaalka ahaa 10 bay isku bedeli. 10-kaa labaa haddaba keligood ereyga maalaayansarif ka dhiga. Waa siiqatu muntaha aljumuuc iyo alifu taaniis. Sideedda soo hadhay waxaa lagama maarmaana ereygu markuu maalaayansarif noqonayo laba ka mid ihi inay ku kulmaan. Laba ka mida waa inay laba cilo oo sideeddaa ka mid ihi ay kulmaan. Kow, tacriifka oo calamiye looga jeedo iyo wasfiga, labadaa cilo iyagoo sideedda ka tirsan ma kulmaan, waayo macnahay u wada noqdaan. Waxaana la rabay cillo macnaha u noqota iyo tu lafdiga u noqota. Laba macnaha u noqda lama rabo, laba lafdiga u noqdana lama rabo. Haddaba tacriifka oo calamiye looga jeedo iyo wasfiyada, labadaa cilo macnahay ku dhacaan, ereyga kuma kulmaan. Haddaba lixda soo hadhay, labadaa markaan ka saara sideeddii soo hadhay, lixda soo hadhayna ma kulmaan, waayo macnaha iyo lafdiga iyaguna ku dhacaan. Lixduba lafdigay ku dhacaan. Waxay ka dhigan tahay tacriifka oo calamiye loo jeedo ayaa lixdaa kolba midi ay la kulmaysaa. Oo waxaad arkaysaa tacriif maca wasnilficil, tacriif maca almurakab, tacriif maca alcujma, tacriif maca alcadli, eegsaa tacriif maca ziyaadat alif wa nuun. Tacriifku lixdaba uu la kulmi. Sifaduna waxay la kulmi ka u hore saddex sifo iyo maca wasnilficila, iyo sifo oo maca cadliya, iyo sifo oo maca ziyaadati alif wa nuun ah. Mawaanicu sarfil ismi, ismiga sarfintiisa kuwa manciyayaa, tiscatun waa sagaal. Yejmacuhaa waxa kulmin sagaalkaba gabaygan soo socda. Qowlu shaaciri miyuu yidhi? Yejmacuhaa waxa kulminaya qowluhu ama qowlu shaacir baa halkaa ku jiray. Ciduu u qorayaa ma jiro, soo maha? Qowluhuba iyo qowlu shaacir toona ama qowli cidnaba uma qorin miyaa? Faacilka yejmacuhaa waxa weeye waa qowlu shaacir. Yejmacuhaa waxa kulminaya qowlu shaaciri, gabayaaga qowlkiisa. Wasnulmurakabi cujmatun tacriifuhaa cadlun wawasfu ljamci zid ta'niisa. Wasnulmurakabi, murakab wasankii weeye, cujmatun iyo cajami weeye, tacriifuhaa iyo tacriifkeegii weeye. Tacriifkaa calamiya looga jeedaa, waayo haddaan damiirka eegno ama ismu ishaaraha aan eegno ama ismiga mawsuul aan eegno, saddexdaa qodob haddaan eegno waa mebniyo. Maalaayansarifku mucrabku u gaar yahay, mebni lagama hadlayo. Damiir haddaba meesha ma soo geli karo, ismu ishaare ma soo geli karo, ismi mawsuulna ma soo geli karo. Macaariftii yaa soo hadhay markaa? Saddex baa inoo soo hadhay: calamiyo iyo mudaaf ilaa macrifa iyo muxallan bial. Muxallan bial asha iyo idaafaduna ka maalaayansarifka ahbaa markay galaan ay daciifiyaanoo kasre lagu jaraaba, sidii walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Asha iyo idaafada. Yaa soo hadhay macaariftii? Calam qura ayaa soo hadhay. Tacriifkan calam baa looga jeedaa oo ka cashirkeennan quseeyaa waa calamiyo. Cadlun cadli weeye, wa wasfuljamci jamaca wasfigiisii weeye, zid ziyaadi ta'niisan ta'niis iyo dhadigayn. Ka Axmedo oo kaleba wey. Axmed, ereygaa Axmed ah laba cilo oo ku dhacay dartood buu maalaayansarif leeyahay Axmed. Labada cilo ee maalaayansarifka ka dhigay maxay kala yihiin? Waa calamiyo iyo wasnulficil. Waa axmar oo kale weeye. Axmar, axmar maalaayansarif buu noqday laba ciloo ku dhacay aawadood. Labada cilo waa maxay? Wasfiyo iyo wasnulficil. Waxay ka dhigan tahay wasankaa u horreeya gabayga, calamkuna wuu la kulmaa, sifaduna way la kulantaa. Waa wasankii Axmed iyo axmar baynu odhan. Wa Baclabaka oo kale weeye Baclabaka, wa Ibraahiim oo kale weeye Ibraahiim, wa Cumaro oo kale weeye Cumar. Saddexdaa labada hore, Baclabaka iyo Ibraahiim, calamka oo quraa la kulmee sifadu lama kulanto. Baclabaka waxay ka socotaa waa ismi maalaayansarifa, laba cillo ayaa ku dhacay. Labada cillona waxay kala yihiin calamiyo iyo tarkiib. Ibraahiimna waa ismi maalaayansarifa, laba cillo ayaa ku dhacay. Labada cillona waa calamiyo iyo cujma. Haddaba tarkiibka iyo cujmadu calamka uunbay raacaane, sifada ma raacaan. Wa Cumaro oo kale weeyi lafdiga Cumara ah Cumar. Cumarkani waa calam iyo cadli wada socda.
Waa cadliga taqdiiriga la yidhaa oo Cumarka Caamir baa laga keenay. Caamir, Caamir baa Cumar loogu dhawaaqay. Haddaba Cumar waa maalaayansarif, sababtuna waa calamnimada iyo cadlinimada weeyi. Cadligani wuu la wehelinayaa sifadu, calamka way la wehelin. Wa ukhara ayuu sheekhu yidhi ereyga ukhara'a. Ukhar waa maalaayansarif, waxaana sababtu ay tahay waa cadli al ukhar laga soo cadliyey iyo sifo, labadaa cillo ayaa ku wada dhacay. Wa uxaadda oo kaleba weeyi. Uxaadda, uxaadda waa kow kow, maalaayansarif weeyaanoo laba cilaa ku dhacay. Labada cillo ee uxaadda ku dhacay waxa weeye sifanimada iyo cadliga oo waaxid waaxid baa laga soo cadliyey. Wa mawxad weeyi, waa kow kow iyaduna. Mawxadka waxaa laga keenay waa cala sifo iyo mawxad, waa sifo iyo cadli waaxid waaxid laga keenay. Ilal arbacati, ilaa afarta inta laga gaadhayo, hulaathe iyo hunaa'a iyo mathnaa, hulaathe iyo mathlath, rubaaca iyo marbac. Wa masaajida oo kaleba weeyi. Masaajida, ereyga masaajidda waa jamcii la odhan jiray siiqatu muntaha aljumuuc, waa kii shanta xaraf ka koobnaa ee ka barhtankuna uu alifka ahaa, labada alifka ka horreeyaa fadxay sitaan, ka alifka ka dambeeyaana ka surusitaa. Masaajidda. Wa danaaniiro oo kale weeye ereyga danaaniiro ah. Danaaniira markaynu soo qaadanno waa jamcu diinaar, jamcu diinaar baa danaaniir la yidhaahdaa. Haddaba danaaniirtaasi waa siiqatu muntaha aljumuuc oo cillo qura ayaa maalaayansarif ka dhigaysa. Cilladaasina waxa weeye siiqatu muntaha aljumuuc. Siiqadana ah siiqo aan mar dambe la jamcin karaynin, ama luqa alcarabiya laga waayey, mufrad la wasana ayaa laga waayey oo wasankaa ku yimaada. Wa Salmaan oo kale weeye. Salmaan waxa weeye ziyaadatu alif wa nuun oo maca calamiye ah. Salmaan waa maalaayansarif, calamna weeyi, alif iyo nuunna waa lagu ziyaadiyey. Wa sakraan oo kale weeye. Sakraan kii sakraansanaa ee sikhraanka ahaa, sakraan. Haddaba sakraan waa maalaayansarif, waa wasfiyo iyo ziyaadatu alif wa nuun. Halkaa waxaa ku dhammaaday saddexdii qaybood ee sifadu ay la kulmaysay. Waa axmarka koobaad, waa ukhar iyo uxaadde iyo mawxadka labaad, ka saddexaadna waa sakraan. Saddexdaasay sifadu la kulantaa. Saddexdaba calamku wuu wehelinayaa oo calamku wuu la kulmayaa, laakiin calamku shan buu lix buu la kulmaaye, lixdiisii shan baynu maraynaa, ta'niiskii unbaa inoo dhiman. Wa Faatimata oo kale weeye Faatima, wa Dalxata oo kale weeye, wa Zaynaba oo kale weeye, wa Salmaa iyo wa Saxraa'a oo kale weeye. Shantaa tusaale ta'niiskay ka socdaan. Faatimata waa ta'niisoo laba dhinac bay dhedi ka tahay, lafdiga iyo xaqiiqada, ama lafdiga iyo macnaha, labadaba Faatimo dhadig bay ka tahay. Haddaba waa dhadigii iyo calam wada socda, maa laa yansarif buu noqonayaa. Wa Dalxata oo kale wey ninka Dalxa la yidhaah. Dalxa waa maa laa yansarif oo calamnimo iyo ta'niis baa ku wada jira, sababtuna hal dhinac buu dhadig ka yahay weeyo lafdiga uuna, macnaha waa nin, laakiin lafdigii baa ta qaatay. Wa Zaynabo oo kale wey Zaynab. Zaynab waa maa laa yansarif, sababtuna laba cillo ayaynu ka haynaa, waa calamiyo iyo ta'niis. Ta'niisinteeduna waa dhinac qura oo xagga macnaha ah, lafdigii baan ta'sidanin Zaynab marka la yidhaa. Wa Salmaa oo kale wey Salmaa. Salmaa waa maa laa yansarif, maaniceeguna waa alifu ta'niis almaqsuura. Alifu ta'niis almaqsuura ayaa Salmaa ku dhacay, cilladaasoo keliya ayaa maalaayansarif ka dhigaysa. Wa Saxraa'a oo kale weeye. Saxraa'a waa maalaayansarifoo isna cilla waaxida ayaa ku dhacday, cilladaasi waa alifu ta'niis almamduuda. Fa alifu ta'niisi, alifu ta'niiska iyo waljamcu jamaca alladii jamaca oo laa nadiira wax lamidihi lahu isaga uuna u ahayn fil aaxaadi mufradaadka uuna ugu ahayn, kullun mid kaste oo minhumaa labadaa ka tirsani yasta'hiru wuxuu la gooni noqon bilmanci, mancinta ayuu la gooni noqon.
Oo maalaayansarif bay ereyga ka dhigayaan. Walbawaaqii kuwa baaqiga ah ee soo hadhay waa sideedda soo hadhaye, laabudda waxaa lagama maarmaana min mujaamacati kulli cilla, cillo kastiba inay la kulanto oo minhunna iyaga ka tirsan lisifati sifada, saddex baa la kulma, awil calamiyati ama calamnimada, lixda kaleba way la kulmayaan. Kolkaa calamiyadu saddex bay gaar u leedahay, waa tarkiibka iyo cujmada iyo ta'niiska. Wa tatacayanu waxay u caynoobaysaa alcalamiyatu calamiyadu maca tarkiibi tarkiibka miciisa. Haddii murakab maalaayansarifa la sheego, calamuunbaa wehelinaya, sifa ma weheliso. Iyo wa ta'niisi ta'niiska, haddii dhadig maalaayansarifa la sheego, calam uunbaa weheliye, sifa ma wehelinayso. Waalcujmati iyo cujmada cajaminimada, haddaad magac cajamiyo maalaayansarifa aad aragto, cilladda labaad waxay noqonaysaa calamiyo, laakiin wasfiye ma aha. Saddexdaa ayuu calamku la gooni yahay, tarkiibka iyo ta'niiska iyo cujmada. Wa shardulcujmati, cujmada oo inuuna ereygu carabi ahayn waxaa loo shardiyaa calamiyatun inuu calam yahay, filcajamiyati cajamiga inuu calam ku yahay, wa ziyaadatun iyo inuu ka ziyaadsan yahay cala halaathati saddexda inuu ka ziyaadsan yahay. Waxaa lagu leeyahay magacu markuu calamiyo iyo cujmo maalaayansarif looga dhigayo, cujmada waxaa la shardiyaa laba arrimood. Afkii cajamiga inta una carabiga laga dhigin waa inuu afkaa cajamiga calam ku ahaan jiray, waa inuu saddex xarafna ka badan yahay. Labadaa qodob baa la shardiyaa. Wa sifati sifada waxaa loo shardiyaa asaalatuhaa inay sifadu asal tahay ee sifo caarida ah inayna noqonin, waa kow. Wa cadamu qabuulihaa iyo inayna aqbalaynin ataa'ata inayna aqbalaynin. Sifada laba shardi baa looga baahan yahay: kow inay asal tahay ee caarid ayna ahayn, iyo laba inayna ta aqbalin ee ay bilaata noqonayso. Wa sifati wa shardu sifati, sifada waxaa loo shardiyaa asaalatuhaa asalnimo ayaa loo shardiyaa, wa cadamu qabuulihaa aqbal la'aanna waa loo shardiyaa ataa'ata uu aqbalayo. Fa curyaanun ereyga curyaan ah waa ka qaawan, wa armalun iyo ereyga armal ah waa ka baahan. Armal innagu a'daa un baan cayn ka dhignaayo, carmal baynu nidhaahnaa. Wa safwaanun iyo ereyga safwaan ah, wa arnabun iyo ereyga arnaboo bakayla oo bimacnaa qaasin, qaasin looga jeedo, waa curyaankiibaa qaasinka loo celinayaa, waa mid dhibaataysan. Wa daliilin looga jeedo armalka ka faqiirka daliil baa looga jeedaa. Munsarifatun dhammaan waa munsarif, dhammaantood munsarif weeye afartuba. Wa yajuusu waxa bannaan fii naxwi hindin, hinde iyo kalamidka saddexda xaraf hadduu ka badnaan waayo dhexdana ka reebmo isagoo bilaata ah, wajhaani laba weji baa bannaan: in la sarfiyo oo la tanwiiniyo oo la yidhaha jaa'ad hindun, iyo in sarfigii iyo tanwiinta loo daayo godaal qura la siiyo la yidhaha jaa'ad hindu. Wa yajuusu waxaa bannaan fii naxwi hinda, hinde iyo kalamidka ah, wajhaani laba weji ayaa bannaan. Bikhilaafi Zaynab, Zaynab se way khilaafsan tahay oo laba weji ma bannaana iyada, iyadoo bilaata ah saddexdii xaraf bay ka badnaatay, waa maa laa yansarifuun. Wa saqara, saqarina way khilaafsan tahay oo ereyga saqara ah waa maa laa yansarif iyadoo saddexdii xaraf ah, sababtuna wasadkay ka xarakaysan tahay. Iyo wa balkh, ereyga balkhun ah waa maa laa yansarif balkhuna, sababtuna saddexdii xaraf way tahaye magacana cajami laga keenay oo aan ahayn dee aan asal ahayn carabiga aan asal ku ahayn. Wa ka Cumaro oo kale weeyi cinda Tamiimin, ree Tamiim agtooda. Cumar waa maa laa yansarif. Wa ka Cumara, Cumar oo kale weeyi cinda Tamiimin. Iyo baabu Xadaami, Xadaami baabkee. Wa ka Cumara, Cumar waxa lamida cinda Tamiimin, ree Tamiim agtooda baabu Xadaami ayaa lamida. Cumar waxaynu nidhi cadli baa ku dhacay oo waa maalaayansarif oo Caamir baa laga keenay. Haddaba ereyga Xadaami lafteedana Xaadima baa laga keenay oo waa maalaayansarif siday reer Tamiim qabaan. Waa haddii Xadaami aan ra' lagu dhammaynin sida Safaari oo kale aan laga dhigin. Wa ka Cumara, Cumar waxaa lamida Cinda Tamiimin, ree Tamiim agtooda, baabu xadaami, baabka xadaami ayaa lamida. In lam yukhtam, haddaan lagu gebagebayn, biraa'in, ra' haddaan lagu gebagebayn, ka safaari oo kale weeyi. Xadaami waa maalaayansarif ree Tamiim siday qabaan. Qowlka xoogga badanina maalaayansarif kama dhigayee munsarif buu ka mebni buu ka dhigayaa, oo waa mebni baa la leeyahay. In lam yukhtam biraa'in ka safaari oo kale weeyi. Haddii safaari oo kale uu noqdo oo ra'daa lagu dhammeeyo, maalaayansarif maahae waa iska mebni. Wa amsi, ereyga amsiya oo kale weeye, oo limucayanin u sugnaaday mid la cayimay. Amsi oo wax la garanaya waa shalaydii kuugu dhoweyd, laakiin amsi haddii maalin tegey uun looga jeedo oo maalinkaa tegey maalin la garanayaba uuna ahayn, munsarif bay noqon. Maalaayansarif waxay noqonaysaa maalin la garanayo marka looga jeedo limucayanin. In kaana hadduu yahay marfuucan mid la rafcinayo, dahaba amsu bimaa fiihi bay odhan jireen, shalay wixii ku jirayba way la tagtay. Waa in kaana marfuucan haddii la rafcinayo amsida oo amsu ay tahay oo ay godan tahay. Haddaba haddii aan la rafcinaynin oo amsi la nasbinayo ama la jerayo, mebni baa iyada loo qaatay, xilliga rafcahana maalaayansarif baa loo qaatay. Wa bacduhum, culimmada qaarkood, lam yashtarid mayna shardiyin fiihimaa labadan dhexdooda wax al halkaa ma fiihimaa buu yidhi mise fiihaa buu yidhi? Fiihimaa waxay u noqonaysaa xadaamidii aynu nidhi yaan ra' lagu gebagebaynin iyo amsidii aynu nidhi waa inay marfuuc tahay. Wa bacduhum qaarkood lam yashtarid ma shardiyin fiihimaa labadan dhexdooda midnaba waxba uma shardiyin oo mutlaq buu ka dhigay. Wa saxaru, lafdiga saxaru a weeyi cinda aljamiici sida laysku waafaqsan yahay, in kaana hadduu yahay darfan daraf mucayanan la cayimay, maalin la garanayo suxuurteeda hadduu yahay, ereyga saxaru waa maalaayansarif, iyaduna layskuma khilaafsana iyada maalin la garanayo suxuurteeda. Laakiin haddii aan la garanayn maalinta, waa kii aayadda qur'aanka ahayd Ilaahay uu ku lahaa bisaxarin. Bisaxarin waa la tanwiiniyey aayadda qur'aanka ah, waayo suxuur gaara looma jeedo dee. Haddii suxuur gaara loo jeedo tanwiinta waa laga ilaalinayaa. Alaslu waxa asal u ah filismi, ismiga waxa asal u ah ismigii almucrabi la icraabayey bilxarakaati, xarakooyinka la icraabayey, asarfu sarfiga ayaa asal u ah. Ismiga mucrabka ah ee xarakada la icraabayo sarfi baa asal u ah, waa in la sarfiyaa oo la tanwiiniyaa. Wa innamaa yakhruju wuu ka baxayaa can daalika kaa alasli ee asalka ah idaa wujida fiihi marka laga helo, wowgaa wuu fadxiyee goda, idaa wujida fiihi marka laga helo dhexdiisa cilataani laba ciladood marka laga helo oo min cilalin cilada ah, ciladaha oo tiscin sagaala, ow amase waaxidatun mid marka laga helo minhaa ciladaha ka tirsan oo taquumu istaagaysa maqaamahumaa meeshooda. Waqad jamaca waxa kulmiyey alcilala ciladaha waxa kulmiyey atisca ee sagaalka ah fii beytin waaxidin beyt qura waxa ku kulmiyey man qaala ninkii yidhi ijmac wasiin caadilan anis bimacrifatin rakib wasiid cujmatan falwasfu qad kamulaa. Ijmac jamci oo wasin miisaan caadilan adigoo cadaalad ku sugan, anis dhadigee bimacrifatin adoo aqoon ku dheehan, rakib iska kor doqoniimo oo wasid siyaadso cujmatan cajami, falwasfu tilmaanta wanaagsani qad kamula way kuu dhammaystirantaye. Ninkani wuxuu ku leeyahay habeenkii markaad sii seexanayso gobolku kuu dhaco, ijmac maanta waxaad xisaabtanoo waxaad qabatay isku keenoo ururi, wasin haddana miisaan oo kafadda saar, maxaa khayr ahaa maxaa shar ahaa, caadilan adigoo cadaalad samaynayo naftaada aan u eexanaynin, anis isdhadigeeyo isxaqir bimacrifatin adigoo aqoon ku dheehan, rakib iska kor buu ku yidhi doqoniimo oo wasid siyaadso cujmatan cajami, falwasfu wasfigu qad kamulow ku dhammaystirmay. Markaa wanaaggii baa kuu dhammaystirmay buu ku yidhi. Ijmac maxaynu uga jeednaa? Ijmac waxaynu uga jeednaa waa siiqatu muntaha aljumuuc.
Wasin maxaynu uga jeednaa? Wasnulficil baynu uga jeednaa. Caadilan maxaynu uga jeednaa? Cadli. Anith maxaynu uga jeednaa? Taaniiska labadiisa qaybood. Bimacrifatin maxaynu uga jeednaa? Calamiyo. Rakib maxaynu uga jeednaa? Tarkiib. Zid maxaynu uga jeednaa? Ziyaadat alif wa nuun. Cujma maxaynu uga jeednaa? Cajami. Falwasfuna waa sifadii qad kamula u dhammaystirmay buu yidhi. Wa haada albeytu beytkani axsanu wuu ka wanaagsan yahay min albeyti beytkiibuu ka wanaagsan yahay alladii beytkii ahbatuhu aan ku soo sugay filmuqadimati xagga hore aan ku soo sugay. Wa huwa isagu libni Naxaas, gabayaagii sheekhii Ibnu Naxaas ayuu u sugnaaday. Waqad mahaltuhaa waxaan ku tusaaleeyey filmuqadimati matniga yar baan ku tusaaleeyey cala tartiibi siday u kala horreeyeen baan ugu tusaaleeyey. Wahaa baraaruge ana anigu ashraxuhaa waan sharxayaa calaa haada tartiib tartiibkaasaan u sharxi. Fa aquulu waxaan leeyahay haddaba ama waxaan ku odhanayaa alcilatu aluulaa cilladda koobaad wasnulficli waa wasnulficil. Wa xaqiiqatuhu wasnulficilka xaqiiqadiisu an yakuuna alismu ismigu waa inuu yahay calaa wasnin wasan mid ku dul sugan khaasin u khaas ah bilficli ficilka. Ow yakuuna ama waa inuu yahay fii awalihi bilowgiisa hore ziyaadatun ziyaado ka ziyaadati alficli ficilka ziyaadadiisaoo kale ah. Wa huwa isagu musaawin lahu wuu la siman yahay fii wasnihi xagga wasanka way ku siman yihiin. Falawalu ka hore ka an tusamiya waa inaad ku magacowdo rajulan nin qatala waa inaad ku magacowdo bitashdiidi adoo shadaya. Ow duriba waa inaad ku magacowdo. Ow naxwahu waxa lamidkaa waa inaad ku magacowdo min abniyati maa kii awsaantiisa isagoo ka tirsan lam yusame faaciluhu faacilkiisa aan la magacaabin. Aw indalaqa ama waa inaad ku magacowdo iyo wa naxwahu waxa lamidka ah oo min alafcaali almaadiya ficilada maadi'a almabduu'ati ee lagu bilowday bihamzati alwasli. Fa ina haadihi alawsaan wasanadani kulluhaa gebi ahaan khaasatun waxay khaas ku yihiin bilficli ficilka. Wa haani ka labaad waa mithlu Axmeda wa Yaziid, Axmed iyo Yaziid iyo wayashkur oo kale iyo wa Taklib oo kale wa Narjis oo kale calaman iyagoo wada calama oo ziyaadada Axmedku markay ismiga ku jirtiyo ficilka dee ficilkay macno leedahay oo hamsuhu takallum buu ku tusaa. Markaad eegto ya'da Yaziid iyo Yashkur ku jirta haybay ku tustaa. Markaad aragto nuunka ta'da Taklib ku jirta mukhaadabbay ku dhacdaa. Nuunka Narjis ku jira dad naftooda waaweynaya ayay ku dhacdaa ama qof mutakalima oo naftiisa weynaynaya. Alcilatu thaaniya cilladda labaad atarkiibu waa tarkiibkii. Walayse almuraadu bihi ka loo jeedaa ma aha tarkiiba alidaafati tarkiibka idaafiga ah kamri ilqays oo kale looma jeedo. Lianna alidaafata idaafadu taqtadii waxay keensanaysaa alinjiraara jaran bilkasrati kasre lagu jermo. Idaafadu iyadaaba jer keensatee sabab u noqon maysa maalaayinsarifnimada. Falaa takuunu noqon mayso muqtadiyatan mid keensanaysa liljari jar mid keensanaysa bilfatxati fatxa lagu jaro. Walaa tarkiiba lisnaadi tarkiibka isnaadiga ana looma jeedo. Kashaaba qarnaahaa oo kale wey dhafooraday ka caddaatay. Wa ta'abada sharan oo kale wey shar buu kilkilada gashaday. Fa innahu min baabilmaxkiyi isna waa baabka maxkiga ah oo xarakadiisii horun baa lagu soo xikaayoonaya. Wala tarkiibalmasjiya tarkiib masjiya looma jeedo. Almakhtuuma oo lagu gebagebeeyey biweyhi lagu gebagebeeyey mithla Sibaweyhi wa Camraweyhi liannahu min baabilmabniyi isna baabka mebniga ayuu ku jiraa. Wa sarfu sarfiga iyo wa cadamuhu la'aantiisa inamaa yuqaalaani waxaa la odhanayaa filmucrabi mucrabka. Wa inama almuraadu waxaa looga jeedaa atarkiibu tarkiibka almasjiyu masjiga ah alladii kaasoo lam yukhtam aan lagu gebagebayn biweyhi aan lagu gebagebayn ka Baclabaka oo kale weeye wa Xadramowd oo kale weeye wa Macdii Karibo oo kaleba weeye. Alcilatu thaalitha cilladda saddexaad alcujmatu waa cujmada iyo cajaminimada. Wahiya iyadu an takuuna alkelimatu kelmaddu waa inay tahay cala alawdaaci wadciyadii alacjamiyati ee cajamigu uu lahaa ka Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba sida tusaalayaashaas oo kale. Wa jamiicu asmaa'i alambiyaa nebiyada asmaadooda oo dhani acjamiyatu waa wada cajami ilaa arbacatan afar mooyaane. Muxamedun sala allahu calayhi wasalam waa rasuulka iyo wa Saalixun iyo wa Shucaybun iyo wa Huudun salawaatullaahi wa salaamuhu calayhim ajmaciin. Wa yushtaradu waxaa la shardiyaa liictibaari alcujma Cajaminimada marka la qiimaynayo amraani, laba amar baa la shardiyaa. Cajaminimaduba laba amar unbaa la shardiyaa qiimaynteeda. Axaduhumaa, labadaa midkood, an takuuna alkelimatu, kelmaddu waa inay tahay calaman, calam waa inay tahay, fii lugati alcajami, luqadda cajamiga waa inay ku tahay, kamaa mahalnaa, saan soo tusaalaynay oo kaleba weeyi. Falow kaanad, hadday ahaato, cindahum, cajamiga agtooda, isma jinsin, ismuljinsi hadday tahay, uma jacalnaaha, aynu ka yeelno calaman, calam aynu ka yeelno, wajaba, waxa waajibaya sarfuhaa in la sarfiyo. Wadaalika kaasina bian tusamiya, waa in lagu magacaabo, rajulan, nin, bilijaamin, lijaam baa lagu magacaabay oo xakamo ah, ow diibaajin baa lagu magacaabay oo xariir ah. Athaani, ka labaadna, an takuuna, waa inay tahay zaa'idatan, mid ka badan, calaa halaathati axrufin, saddex xaraf mid ka badan waa inay tahay. Falihaadaa, kan dartii, insarafa, waxaa munsarif noqday Nuuxun, Nuux baa munsarif noqday, wa Luutun, Luut baa munsarif noqday. Nuux iyo Luut iyagoo cajamiya ayay tanwiinta qaateen, saddex xaraf bay ka badnaan waayeen. Qaala Allaahu tacaala, Alle ayaa yidhi: ilaa aala Luutin, Luut aalkiisa mooyaane, najaynaahum, waanu badbaadinay. Wa qaala Allaahu tacaala, Ilaahay ayaa yidhi: innaa annaga ayaa arsalnaa dirnay Nuuxa, Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi, tolkii baannu u dirnay. Waman zacama, ninka sheegta, mina naxwiyiina, isagoo naxwiyiinta ka mida, anna haada nawca, noocan, yajuusu fiihi, inuu bannaan yahay, asarfu, sarfigu inuu bannaan yahay, wa cadamuhu, iyo inaan la sarfinin, falaysa, ma aha, bimusiibin, nin asiibay. Arrintaasi sax ma aha. Alcilatu araabica, cilladda afraad, atacriifu, waa tacriifkii. Walmuraadu bihi, ka loo jeedaana, tacriifulcalamiyati, calamnimo in wax lagu tacriifiyo weeyi. Lianna almudmaraati, damiirada, walishaaraati, iyo ishaarada, walmawsuulaati, iyo mawsuulada, laa sabiila, wax jid ihi, lidukhuuli tacriifihaa, tacriifkeega geliddeeda uma aha, fii haadalbaabi, baabkan ay soo gasho, li'annahaa iyadu mebniyaatu, waa wada mebniyaad, kulluhaa, gebi ahaan. Wa haadaakani baabu icraabin, waa baabkii icraabta. Wa amaa duladaati, ereyga adaadka u saaxiibka ah, walmudaafu, iyo ka mudaafka ah, fa ina alisma, ismigii, idaa kaana, markuu yahay, hayra munsarifin, midan munsarif ahayn, huma dakhalatu, ay gasho, alaadaatu, aadaadku uu galo, ow udiifa, amase la idaafeeyo, injara, wuu jermi, bilkasrati, kasre ayuu ku jermi. Fastaxaala, waxa mustaxiil ah, iqtidaa'uhumaa, labadaasi inay keensadaan, aljara, jarid, bilfatxati, fatxa lagu jeraya, kasrayba keenayeen. Waxiina idin haddaba markaa falam yabqa, ma soo hadhin, ilaa tacriifu alcalamiya, calamnimo ku macrifayntii mooye wax kale. Alcilatu alkhaamisa, cilladda shanaad, alcadlu, waa cadligii. Wa huwa isagu taxwiilulismi, waa in ismiga la wareejiyo, min xaalatin, xaalad laga wareejiyo, ilaa xaalatin ukhraa, xaalad kalena loo wareejiyo, maca baqaa'ilmacnaa, macnaha baaqi ahaantiisa miciisa, macnihii alasliyi ee asalka ahaa. Wa huwa isagu calaa darbayni, laba qaybood ayuu ku dul sugan yahay: waaqicin, mid dhacaya, filmacaarifi, macaarifta dhexdooda, iyo wa waaqicin, mid dhacaya, fi sifaati, sifooyinka dhexdooda. Falwaaqicu, ka dhacaya, filmacaarifi, macaariftu, ya'tii, wuxuu ku imani, calaa wasnayni, laba wasan. Axaduhumaa, midkood, fucalu, waa wasanka fucala. Wadaalika kaasi filmudakari, waa labka dhexdiisa. Wa cadluhu, waxaa laga soo wareejiyey, can faacilin, ka Cumaro oo kaleba weeye, Caamir baa laga keenay. Wa Zufaro oo kaleba wey, Zaafir baa laga keenay. Wa Zuxalo oo kaleba wey, Zaaxil baa laga keenay. Wa Jumaco oo kaleba, wa Jumaxa oo kaleba wey, Jaamix baa laga keenay. Wa haanii, ka labaadna, facaali, waa wasanka facaali ah. Wadaalika kaasi filmu'anasi, waa dhadiga dhexdiisa. Wa cadluhu, waxaa laga soo cadliyey, can faacilatin, naxwu xadaami oo kaleba weeye, inan baa la odhan jiray Xaadime baa laga keenay, Xaadima. Wa qataami oo kaleba weeye, Qaatima baa laga keenay. Wa raqaashi oo kaleba weeye, Raaqisha baa laga keenay. Wadaalika kaasi waa fii luqati Tamiimin, ree Tamiim luqadoodii, khaasatan oo qura. Fa ama alxijaaziyuuna, xijaaziyiintu, fa yabnuunahu, waxay ku binaynayaan, cala alkasri, kasray ku binaynayaan. Qaala shaaciru, gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi: Ataarikatun tadallu lahaa qataami radiina bintaxiyati wasalaami. Ataarikatun, mid ka tegaysa ma tahay, Tadallulahaa tadallulka iyo tadallulka sifada loo yaqaano qataami, inanta qataami ihi. Horta qataami tadallulka ma iska daynaysaa talow? Ereyga tadallulka ah waxaa loo yaqaanaa waa sifo ay dhadigu leeyihiinoo waxaa la yidhaha waxay doonayaan bay diiday yidhaahdeen. Waxa weeye dhadiga oo dhan ayaa la yidhaahdaa sifadaa way leeyihiin. Soomaaliduna dumarka arraweelaa kula talisay bay yidhaahdeen. Arraweelo ayaa kula talisoo ku tidhi dumaro waxaad doonaysiin diiday dhaha. Carabigana waxaa la yidhaha tadallul baa la yidhaahdaayo, waxay doonayaan ayay diideen, afka waan diidnay bay ka odhanayaan, wayna rabaan. Wuxuu yidhi ataarikatun ma ka tegaysaa oo ma iska daynaysaa tadallulahaa, tadallulka ma iska daynaysaa qataami, inanta qataami la yidhaahdaa waxaanay doonaysa ay diiday leedahay ma iska dayni talow? Radiinaa waxaanu ku qanacnay bitaxiyati salaanta ayaanu ku qanacnay iyo wasalaami salaanta eh. Maxalu shaahidku waxa weeye ereyga qataami waa mubtade, halkii marfuucun bidama laga odhan lahaa mabniyun bilkasra baa laga yidhi. Wa qaala aakhar, mid kale ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: idaa qaalat xadaami fasandiquuhaa fa ina alqawla maa qaalat xadaami. Idaa qaalat markay tidhaa xadaami, inanta xadaami ihi war markay tidhaa, fasadiquuha iska rumaysta, fa ina alqawla warka dhabti ihi maaka weeyaan qaalat ay tidhi xadaami, inanta xadaami'i. Ereyga xadaamiihi laba jeer buu gabayga ku jiraa, labada jeerba waa faacil. Halkii laga godi lahaa ayaa halkii laga godi lahaa baa laga kasriyey. Waa binihii uu inoo sheegayey xijaaziyiintu ay qaateen. Fa in kaana hadduu yahay aakhiruhu aakhirkiisu raa'an hadduu yahay ka safaariba weeyi, waa ismun limaa'in ceel biyo abaa safaari la yidhaah. Wa xadaari oo kaleba weeyi, waa likowkabin xidig baa la yidhaah. Wa wabaari weeyi liqabiilatin qabiiluu u ahaaday. Fa akharuhum badankood yuwaafiqu wuxuu waafaqayaa alxijaaziyiina xijaaziyiinta calaa binaa'ihi binayntiisa cala alkasri kasre uu ku binaynayo. Wa minhum waxaa ka tirsan man laa yuwaafiquhum cidan waafaqaynin, bal yaltazimu laazimaya alicraaba icraabkii wa manca sarfi iyo sarfi la'aantii. Wa mima ikhtalafa, wa mimaa kii waxaa ka tirsan ikhtalafa fiihi ay isku khilaafeen atamiimiyuuna tamiimiyiintu aydane amsi ereyga amsiya baa ka mida, alladii kaasoo uriidda bihi looga jeedo alyowmu maalin baa looga jeedaa, alladii maalinka oo qabla yowmika maalintaadan ka horreeyey. Fa akharuhum badankood yamnacuhu wuxuu diidayaa min asarfi sarfin ayuu diidayaa, in kaana haddii uu yahay fii mawdici rafcin mid meel rafco yaalla, calaa annahu isaga oo macduulun laga cadliyey can ilamsi, amsi al wadata ayaa laga cadliyey. Fa yaquulu wuxuu odhan madaa amsu shalaydii way tagtay, bimaa fiihi wixii ku jiray way la tagtay. Wayebniihi wuxuu ku binaynayaa cala alkasri kasre ayuu ku binayn fi nasbi nasbaha iyo waljari jarka dhexdiisa, calaa annahu isagu mutadaminun inuu sito macna alalifi wallaam, alif iyo laam inuu macnahoogii sito oo shabah macnawihi uu ku dhacay. Fa yaquulu wuxuu odhan ictakaftu amsi shalay ayaan ictikaafay, wamaa ra'aytuhu maanan arag mud amsi shalay laga bilaabo. Wa bacduhum qaarkood yucribuhu wuu icraabi icraaba maa laa yansarif, maa laa yansarifka sida la icraabo mutlaqankii oon la kala qaadaynin. Waqad dakartu daalika arrinkaa waxaan ku soo sheegay fii sadri haada sharxi, sharaxan bilowgiisii hore kitaabka markaynu bilownay ayaan mas'alada ka soo hadallay. Wa amaa saxaru ereyga saxaru'a fa jamiiculcarabi carab oo dhani tamnacuhu way diidaysaa min asarfi in la sarfiyo ayay u diidaysaa, bishardayni laba shardi bayna ugu diidaysaa. Axaduhumaa midkood an yakuuna waa inuu yahay darfan daraf waa inuu yahay, wa haani ka labaadna an yakuuna waa inuu yahay min yowmin maalin xaggii mucayanin la cayimay, ka qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi, ji'tuka waan kuu imid yowmaaljumuca maalintii jumcaha saxara suxuurtii baan kuu imid, li'annahu isagu xiina idin markaa macduulun waxaa laga soo cadliyey can isaxar baa laga soo cadliyey, kamaa qadara siday qadareen atamiimiyuuna tamiimiyiintu amsi siday ku qadareen macduulan in laga soo cadliyey can ilamsi. Fa in kaana hadduu yahay saxara suxuur, saxara lafdiga saxarihi hayra yowmin maalin hayrkii mucayanin aan la cayimin, halkaa hayra ra'da inuu kor dhigay ahayd, ra'da wuu iga soo sax weeyi, sidan baaba loo dayn karaa. Fa in kaana hadduu yahay saxara hayri yowmin maalin hayrkii suxuurtii maalinkaasoo mucayanin la cayimay, insarafa uu iska sarfoomi.
Ka qowlihi tacaalaa najaynaahum bisaxarin, waxaanu badbaadinay suxuur. Walwaaqicu ka gelaya ee dhacaya fi sifaati sifooyinka dhexdooduna darbaani waa laba qaybood. Waaqicun mid dhacay filcadadi cadadka dhexdiisa, iyo wa waaqicun mid dhacaya fii hayrihi cadadka hayrkii. Falwaaqicu ka dhacaya fii hayrihi filcadadi cadadka ya'tii wuu iman calaa siiqatayni laba siiqo, waa fucaala siiqada ah iyo wa mafcal siiqada ah. Wadaalika kaasi filwaaxidi waa kowda, walarbacati iyo afarta, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhaxeeya. Taquulu waxaad odhan uxaaddo keli keli, wa mawxad keli keli, wa hunaa'a laba laba, wa mathnaa laba laba, wa hulaatha saddex saddex, wa mathlath saddex saddex, wa rubaaca afar afar, wa marbac afar afar. Qaala albukhaariyu wuxuu yidhi Bukhaari raximahu llahu tacaala: laa tatajaawazu lcarabu carabi ma gudubto alarbacata arbacada ma gudubto. Fa haadihi alalfaadu alfaadan athamaaniyatu ee sideedda ah macduulatun waxaa laga soo cadliyey can alfaadilcadadi alfaadulcadadka alarbacati ee afarta ah mukararatan iyadoo la celceliyey. Sideed waxay tahay labada wasan, wasanka mafcal ah waa afar, wasanka fucaalana waa afar. Sideed bay isku noqonaysaa markaa, ilain 1 ilaa 4 baa mafcal mar lagu keenaya, marna fucaalo lagu keenaya. Lianna uxaada lafdiga uxaada'a macnaahu macnihiisu waaxidun waaxidun weeye. Wa hunaa'a lafdiga hunaa'a ah macnaahu macnihiisu ithnaani ithnaani weeye. Wakadaa kan waxaa lamida albaaqii inta soo hadhay. Qaala allaahu tacaala alle ayaa yidhi ulii ajnixatin baalal bay u saaxiib yihiin, baalalka oo mathnaa laba laba ah, wa hulaatha saddex saddexa, wa rubaaca afar afara. Waa mathnaa hulaatha rubaaca. Fa mathnaa lafdiga mathnaa ah iyo wamaa bacdahu ka ka dambeeya sifatun wuxuu sifo u yahay liajnixatin ayuu sifo u yahay. Walmacnaa macnuhu waxa weeye wallaahu aclamu ilaahay baa og e ulii ajnixatin baalal buu u saaxiib yihiin, baalalka oo ithnayni ithnayni laba laba ah, wa halaahatin halaahatin saddex saddexa, wa arbacatin arbacatin afar afara. Wa amaa qowluhu sala allahu calayhi wasalam rasuulka qowlkiisa uu yidhi salaatuleyli salaatuleylku mathnaa mathnaa laba laba weeye. Fa mathnaa lafdiga mathnaa ah athaanii ee labaad lita'kiidi ta'kiid buu u sugnaaday, laa liifaadati takraari takraar faa'iidayntii uma aha, lianna daalika kaasi xaasilun wuxuu ku xasilay bilawali ka hore ayuu ku xasilay. Walwaaqicu waxa ka dhacaya fii hayrilcadadi cadadka hayrkii ukharuha lafdiga ukharu'a. Wadaalika kaasi naxwu qowlika waa qowlkaaga oo kale. Marartu waxaan soo maray biniswatin dumar, dumarka oo ukhara kale, li'annahaa iyadu jamcul ukhraa alukhraa oo la jamciyey weeye, wa ukhraana unthaa aakhar aakhar dhadigiisii weeye. Alaa taraa war miyaadan ogayn ama arkayn annaka adigu taquulu inaad odhan jaa'anii waxa ii yimid rajulun aakharu nin kale, wamra'atun ukhraa iyo gabadh kale. Waalqaacidatu qaacidadu waxa weeye anna kulla fuclaa fuclaa kaste mu'anasatan oo dhadig ah, anna kulla fuclaa fuclaa kaste oo mu'anasata afcal afcal dhadigiisa ah laa tustacmalu hiya iyada lama isticmaalo, waa fuclaaga, walaa jamcuhaa jamceegana lama isticmaalo ilaa bilalifi wallaam inay al sitaan mooyaane, ow bilidaafati ama inay idaafo sitaan mooyaane. Kalkubraa mufrad markay tahay albaad ku daray alkubraa waasuqraa waalkubari waasugari. Qaala allaahu tacaala ilaahay baa yidhi innahaa la ixdalkubari, innahaa iyadu la ixdalkubari kuwa waaweyn mid ka mida weeye. Alkubar al buu hadda sitaa. Walaa yajuusu ma bannaana an taquula inaad tidhaahdo suqraa ereyga suqraa ah inaad sidaa bilaa al ugu dhawaaqdiyo bilaa idaafo, walaa kubraa inaad tidhaa, walaa kubar inaad tidhaa, walaa suqar inaad tidhaa ma bannaana. Walihaadaa sidaa darteed laxanu way ku gef xugmiyeen alcaruudiyiina cilmiga caruudka qolada ka warranta fii qowlihim hadalkooga ay yidhaahdeen faasilatun kubraa. Maxaa laga rabay al inay qaadato? Ilan kubraa oo bilaa ala lama isticmaalo ama bilaa idaafe eh. Wa faasilatun suqraa way khaldameen baa la yidhi, ereyga suqraa inay al ku daraan bay ahayd isagoo al wata, alfaasila asuqra inay yidhaahdeen. Walaxanu waxa kaley ku gef xugmiyeen Abaanuwaas gabayaagii la odhan jiray fii qowlihi qowlkiisii iyo gabaygiisii ayay u arkeen inuu khaldanaa ama uu gafay bay u arkeen. Wuxuu yidhi gabay intuu tiriyey.
Kaana suqraa wa kubra min faqaaqicihaa xasbaau durin calaa ardin min adahabi. Kaana suqraa waxaad moodaaba teeda yaryar waxaabad moodaaba buu yidhi, wa kubra iyo teeda waaweyn oo min faqaaqicihaa faqaaqicdeedii ah. Faqaaqicda waxaa loo yaqaanaa ee khamraan filayaa inuu gabayga kaga warramayey. Wuxuu u jeedaa markaa faqaaqicda waxaa loo yaqaanaa marka biyaha la shubo oo kale, sida qooshku markuu faxayo oo kale fudhfudhka yaray biyuhu sameeya xoor aburka yar ee sidaa iskugu xidhma ee dul jooga, kaa ayaa faqaaqic loo yaqaanaa ereyga faqaaqica. Kolka laba riwaayo ayaa ku soo aroortay. Qolo fawaaqic bay yidhaahdeen, fawaaqic, qolona faqaaqic bay yidhahdeen. Labada riwaayaba way jirtaa, waa isku macno uun, waa aburka yar ama fudhfudhka yar ee dul jooga weeye. Wuxuu idhi kaana suqraa teedii yaryarayd waa fudhfudhkii yaryaraa, wa kubraa iyo teedii waaweynayd oo min faqaaqicihaa xoorkaa yar ee xidhan ah waxaabad moodaaba buu yidhi xasbaa'u durrin, jawhar baabad moodaaba buu yidhi ciiddeedii ama qururuxeegii, qururux yaroo jawhar laga sameeyey baad mooddaa oo calaa ardin dhul la duldhigay mina dahabi dahab ka samaysan, dhul goglanoo gebigiisuba dahaba jawhar yaroo lagu dul daadiyey ayaabaad moodaaba buu yidhi. Gabayaagu markuu ka warramayey taa, gabayaagu wuu khaldamay ereyga suqraa iyo ereyga kubraa isagoo al iyo idaafatoona aan u yeelin ayuu isticmaalay. Inuu khaldamay baa la sheegay markaa. Fa kaana alqiyaasu qiyaasku wuxuu ahaa an yuqaala in la yidhaah alukharu in la yidhaah, walaakinahum cadaluu way cadliyeen can daalika alisticmaal, isticmaalkaa asha ayay ka cadliyeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen ukharu ayay yidhaahdeen, kamaa cadala tamiimiyuun, ree tamiimiba siday u cadliyeen ereyga alamsa ah can ilamsi ay uga soo cadliyeen, wa kamaa cadala siday u cadliyeen jamiiculcarabi, carab oo dhani saxaro lafdiga ah can isaxari ay uga cadliyeen. Qaala allaahu tacaala, ilaahay baa yidhi faciddatun tiro ayaa laga rabaa oo min ayaamin maalma ah ukhara kale, ereygaa ukhara. Alcillatu saadisa, cilladda lixaad, alwasfu waa sifada, ka axmar oo kaleba weeyi, wa afdal oo kaleba weeyi, wa sakraan oo kaleba weeyi, wa khadbaan oo kaleba weeyi. Axmar iyo afdal waa sifo iyo wasnulficil, sakraan iyo khadbaan waa sifo iyo ziyaadatu alif wa nuun. Wa yushtaradu waxaa la shardiyaa liictibaarihi qiimayntiisana amraani, laba amar ayaa loo shardiyaa. Axaduhumaa labada amar midkood al asaalatu waa asaalo, labada amar midkood waa asaalo oo inay asal yihiin weeyi. Falow kaanat ilkelimatu kelmaddu hadday tahay fil asli asalkii isman magac hadday tahay, uma dara'ad lahaa ay ku soo derrido alwasfiyatu sifanimadu ay ku soo derrido, lam yuctada bihaa lama tirsanayo. Wadaalika kaasoo kalow la mid noqonaya kamaa idaa akhrajta markaad saarto safwaanan ereyga safwaan ah iyo wa arnaban ereyga arnab ah can macnaahumaa macnahoogii alasliyi ee asalka ahaa. Safwaan dhagax suubaana buu ahaan jiray, arnabna waxaa xayawaankan la yaqaan ee bakaylaha ah buu ahaan jiray. Wa huwa isagu alxajaru alamlas waa dhagaxa suubaanka ah iyo walxayawaanu noolaha almacruufu la yaqaan, oo wastacmaltahumaa aad u isticmaasho bimacnaa qaasin mid adag, safwaankii baad mid adag uga jeedaa, wa daliilin iyo mid dulaysan, daliilkana waxaad uga jeeddaa arnabkii. Oo faqulta aad tidhaa haadaakani qalbun waa qalbi safwaanun qallafsan, wa haadaakani rajulun waa nin arnabu dulaysan, fa innaka adigu tasrifuhumaa waad sarfin licuruudi alwasfiyati sifada soo derriday ayaad u sarfini fiihimaa dhexdooda. Athaani qodobka labaad, allaa taqbala waa inayna aqbalin alkelimatu kelimaddu waa inayna aqbalin taa'a ta'niisi ta'da taa'u ta'niiska waa inayna aqbalin. Falihaadaa sidaa darteed taquulu waxaad odhan marartu waxaan soo maray birajulin nin curyaanin qaawan, wa rajulin nin armalin faqiir ah, bisarfi waad iska sarfin. Waa liqowlihim odhaahdooda filmu'anasi dhadiga ay yidhaahdeen curyaanatu mid qaawan, wa armalatun iyo mid armala ah oo carmala, bikhilaafi sakraan, sakraan wuu khilaafsan yahay iyo wa axmar, oo fa inna mu'anahahumaa dhadigoogu sakraa weeye iyo wa xamraa'a bigayri taa'i ta' la'aanteed isagoo ah. Alcilatu saabica cilladda toddobaad, aljamcu waa in la jamciyo. Wa sharduhu waxaana la shardiyaa an yakuuna inuu yahay calaa siiqatin siiqa mid ku dul sugan, siiqada oo laa yakuunu calayhaa ayna dusheeda ahayn al aaxaadu mufradyadu ayna dusheeda ahayn. Wa huwa nawcaani waa laba nooc.
Mafaacilo ereyga mafaacilo ah, ka masaajido oo kaleba weeyi. Wa daraahime ereyga daraahime ah. Wa mafaaciile ereyga mafaaciile ah, ka masaabiixa iyo wa dawaawiise oo kaleba wey, daawuuskiiyo misbaaxii. Alcilatu thaamina, cilladda sideedaad, aziyaadatu waa ziyaadada. Walmuraadu bihaa waxaa looga jeedaa alalifu wannuun, waa in lagu azaa'idataani ee ziyaadada ah. Naxwu sakraan oo kale weeye, ka sikhraansan. Wa Cuthmaan oo kale wey, ninka Cuthmaan la yidhaah. Alcilatu taasica, cilladda sagaalaad, ata'niisu waa ta'niiskii. Wa huwa ta'niisku calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood buu ku dul sugan yahay. Ta'niisun dhadigayn bilalifi, alif lagu dhadigeeyo, ka xublaa oo kale weyti uurka lahayd. Wa saxraa'a oo kale weyti saxaariya meeshii lamadegaanka ahaa. Wa ta'niisun iyo dhadigayn bitaa'i, ta lagu dhadigeeyo, ka Dalxata oo kale weeye. Wa Xamsata oo kale weeye. Wa ta'niisun iyo dhadigayn bilmacnaa, macnaha laga dhadigeeyo, ka Zaynab oo kale weeye. Wa Sucaado oo kale weeye. Wa ta'hiirulawali, ka hore raadkiisu, minhaa xaggeega, fii manci sarfi, sarfinta mancinteeda uu raadaynayaa, laazimun waa joogta mutlaqan, lama kala qaaday. Hadduu ta'ba wato oo Dalxata oo kaleba uu yahay ama Xamsate, isaga inuu maalaansarif ka dhigaa waa mutlaqan, waa min gayri shardin, wax loo shardiyayaa ma jiro, kamaa sayatii, sida iman doona. Wa ta'hiiru haani, haaniga dhadigayntiisa, mashruudun waxaa loo shardiyaa bilcalamiyati, calamnimaa loo shardiyaa. Zaynab oo kale inuu calam yahay. Saddex baynu culima u qaybinay. Ta'niisun bilalif baynu waa ka koobaad, ta'niisun bitaa waa ka labaad, ta'niisun bilmacnaa waa ka saddexaad. Kolka wuxuu ina yidhi haddaba ka koobaad oo alifka ah, wa ta'hiirulawali, ka koobaad waa alifu ta'niiska. Alifka marka lagu dhadigaynayo oo minhaa iyada ka tirsan fii manci sarfi laazimun mutlaqan, mar kasta alifku ereyga maalaansarif buu ka dhigaa, waa min gayri shardin kamaa sayaati. Wa ta'hiiru haani, haaniga ta'hiirkiisana waa ta'hiirun bitaa, ka ta'da sita. Mashruudun waxaa loo shardiyaa bilcalamiyati, calam inuu yahay. Faatima waxay maalaansarif ereyga ka dhigi markuu ereygani calam yahay, kamaa sayaati. Wa ta'hiiru haalithi, ka haalidka ah ee macnaha dhadiga ka ah ta'hiirkiisu waa ka ta'hiiri haani, haaniga ta'hiirkiisoo calam baa loo shardiyi. Walaakinahu isagu taaratan mar yu'ahiru wuu raadayn wujuuba manci sarfi, sarfiga mancintiisa waajibinteeda. Wa taaratan marna yu'ahiru wuxuu u raadayni jawaazahu, jawaasnimo iyo bannaani. Fal awalu, ka koobaad ee waajibka ka dhigaya, mashruudun waxaa loo shardiyaa biwujuudi waaxidin, mid inuu jiro oo min halaathati umuurin, saddex arrimood ka tirsan. Saddex arrimood midkood waa in la helo. Wa hiya ima ziyaada, waa inuu ka badan yahay calaa halaathati axrufin, saddex xaraf, ka Sucaad iyo wa Zaynab oo kaleba weeyi. Wa ima taxaruku lwasad, bartanka waa inuu ka xarakaysan yahay, ka saqara iyo wallada oo kaleba weeyi. Wa ima alcujmatu, waa in cajami laga keenay, ka Xamaad iyo wajuura iyo waxims iyo wabalkh oo kaleba weeyi. Waa magaalooyin in badani. Wa haani, ka labaadna, fii maa cadaa daalika, kaa wixii ka soo hadhay wey, waa markuu jawaaska u ta'hiirinayo, ka Hinde iyo wadacde iyo wa jumlo oo kale weeye. Fa haadihi tan yajuusu fiihaa waxaa bannaan asarfu, in la sarfiyo oo la tanwiiniyo, wa cadamuhu, iyo in sarfiga laga daayo. Waqad ijtamaca, waxa kulmay alamraani, labadii amar baa kulmay, fii qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisayna ku kulmeen. Nin gabayaa'a gabay tiriyo wuxuu yidhi: lam tatalafac bifadli mi'zariha dacdun walam tusqa dacdun fi lculabi. Lam tatalafac, mayn xidhannin oo iskumay duuduubin, bifadli mi'zarihaa, hoos guntigeega inta dheeraadka ka ah intaa iskumay duuduubin, dacdun inanta Dacde la yidhaah, inanta dacdi'ihi hoos guntigeegaa wax ka dheeray xidhantay ma jirto. Waa nolol basiiday ku nooshahay weeyi. Walam tusqa, lagama waraabinin, dacdu, inanta Dacdu la yidhaahdana, fil culabi, culbooyinka iyo weelka ama maxaanku idhaahdaa, awal hore dhiilka ayaa ugu dhadhowaan jiray, haddana waynu ognahoo caagadaha la yidhaahdaa. Caagadaha culab, inantaa wax culab ah laguma waraabinin oo dhiil wax laguma siinin. Hadday wax cabbayso waa inay gacmaheega ku cabtaa. Waxaan doonayaa gabaygan dacdun wuu tasriifiyey, maa munsarif buu ka dhigay, dacduda kalena maa laa yansarif buu ka dhigay. Fa haadihi tani jamiicu lcilali, waa ciladaha dhammaantood. Walaqad ataynaa, waynu u nimid, calaa sharxihaa, sharxeega, sharxan sharaxan sharaxno, yaliiqu u cunama, bi haada almukhtasari, mukhtasarkan sharaxa yarna waan la nimid. Uma aclam, waxaad ogaataa, annahaa iyadu calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood inay tahay. Alawalu, ka koobaad, maa yu'ahiru, waa mid raadaynaya, waxdahu, kelidii, walaa yaxtaaju, uma baahna, ila indimaami cilatin ukhraa, cillad kale inay ku soo biirto. Ereyba kelidii cillo maalansarif ereyga ka dhigoon cillo labaadba u baahnayn.
Wa huwa shay-aani, waa laba shay. Aljamcu waa jamca siiqatu muntahaljumuc lo odhan jiray, wa alifa ata'niis iyo labada alif ee alifu ta'niiska ah. Wa haanii ka labaadna maa yu'ahiru waa mid raadaynaya bishardi wujuudi alcalamiya, calam inuu joogo shardin la shardinayo. Wa huwa halaathatu ashyaa, waa saddex shay. Ata'niisu ta'niiska bigayri alalifi, alif gayrkeed lagu ta'niisinayo, wa tarkiibu iyo tarkiibka, walcujmatu iyo cajaminimada. Naxwu Faatimata oo kale weeye, wa Zaynabo oo kale weeye, wa Macdii Karibo oo kale weeye, wa Ibraahiim oo kale weeye. Wa min hama sidaa darteed insarafa waxaa munsarif noqday sinjatun, ereyga sinjatun ihi munsarif ayuu iska noqday. Wa in kaana haba ahaado mu'anahan mid la dhadigeeyeyba ha ahaado. Ereyga sinjatun waa miisaanka, waana la carabigareeyey e ereyga sinjatun oo miisaan ihi munsarif buu iska noqday. Wa in kaana mu'anahan dhadigba ha ahaado, acjamiyan cajamiya, waayo dee shardigii baa laga waayey hadda aynu haynay ayaa laga waayey. Wa in kaana acjamiyan. Wa sawlajaanna waa la sarfiyey. Ereyga sawlajaan ah, sawlajaan waxa weeye bakooradda ayaa loo isticmaalaa. Sawlajaan, bakooradda sawlajaan oo kale marka la leeyahay iyaduna waa munsarif. Wa in kaana haba ahaado acjamiyan cajami daa ziyaadatin, ziyaado u saaxiiba, haddana waa la iska sarfiyey. Waa cajami ziyaado le, dee calamnimadii baa laga waayey. Wa muslimatunna waa la sarfiyey, dhadig way tahay iyadana. Wain kaana haba ahaado mu'anahan mu'anath wasfan wasfi ah, waa lintifaa'i alcalamiyati, calamnimada waayideeda fiihinna kuwaa dhexdooda laga waayey. Sinjatun waxaa laga waayey calamnimo, sawlajaan waxaa laga waayey calamnimo, muslimana waxaa laga waayey calamnimo. Athaalithu ka saddexaad maa yu'ahiru waa mid raadaynaya bishardi wujuud axadi amrayni, laba amar midkood joogidooda ayuu ku raadayn. Alcalamiyatu waa calamnimada, aw ilwasfiyatu ama sifanimada. Wa huwa kaasi halaaatun waa saddex aydane. Alcadlu waa cadligii, cadliga ama calam baa raaca ama sifo. Walwasnu waa wasankii, wasniga ama sifaa raacda ama cadli. Waziyaadatu waa ziyaadadii, ziyaadada ama cadli baa raaca ama sifo. Mithaalu ta'hiirihaa, ta'hiirkeega iyo raadaynteeda tusaalaheegu, maca alcalamiyati, calamiyada maceega ay raadaynayso waxaa ka mida Cumaru iyo wa Axmedu iyo wa Salmaanu, Cumar iyo Axmed iyo Salmaan. Wa mithaalu ta'hiirihaa, Cumar haddaba waa calam iyo cadli, Axmedna waa calam iyo wasnulficil, Salmaanna waa calam iyo ziyaadatu alif wa nuun. Wa mithaalu ta'hiirihaa, raadaynteeda tusaalaheega maca sifa, sifada maceega ay raadaynaysaa waa hulaatha, hulaahu weeyi, wa axmaru weeyi, wa sakraanu weeyi. In sha Allahu tacaala cashirkeenni halkaa ayuu inoogu joogayaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa wa aclam.